Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha December 17, sanada 2025-ka. Qodobo darashan u wadataanna waxaa ka mid ah: shacabka Somaliland ayaa weli la dhibaatoonaya nidaamkii e-visaha, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ama markaasi kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan dhinaca magaalada Muqdisho, uu ka mid yahay Senator Dube, uu sheegay in nidaamkaasi e-visaha markaasi uu guud ahaanba damqinayo boogaha shacabka Somaliland ee dhibaatada weyn markaasi loo geystay ee nidaamkii dowladdii Soomaaliya markaasi ay u geysatay. Waxaa dhinaca kale la tilmaamay in shacabka reer Somaliland ee qurbo joogta inay qaateen go-aan adag oo ku aadan in guud ahaanba ay kasoo degaan qaar ka mid a garoomada wadamada deriska ah ee markaasi Somaliland deriska la ah. Laba ujeedo darteed ayayna markaasi uga soo degeen guud ahaanba ama uga soo degayaan wadamada deriska shacabka reer Somaliland. Iyo weliba wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka arrimaha dibaddaba oo hadda markaasi ay dul hoganayaan guud ahaanba dhaleecayn xoogan. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isku diyaarinayo inuu guud ahaanba sameeyo isku shaandhayn iyo weliba wax kabedel golihiisa wasiirada, sida xogaha qaar markaasi ay sheegayaan, iyadoo ilaa iyo hadda aan lasoo magacaabin wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Iyo dhinaca kale, xaalado aada u daran oo laga soo tabinayo gobolada bariga Somaliland oo guud ahaanba xaalado aada markaasi u xun ay xilligan ka jiraan. Waxaan eegi doonaa markaasi xaaladaha iyo weliba wararka dhiilada leh ee laga soo sheegaya gobolada bariga Somaliland. Iyo dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa dagaal culus oo u dhexeeya markaasi wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka soconaya gobolka. Waxaana la tilmaamay in kooxo ay kala taageerayaan labadaasi wadan inay fooda isdareen saacadihii lasoo dhaafay. Iyo dhinaca kale, waxaa la ogaaday wadamada Afrika ee deymaha ugu badan lagu leeyahay, ilaa iyo shanta wadan ee markaasi xilligan afka hore ku jira ama guud ahaanba kaalmaha hore ku jira deymaha ugu badanna lagu leeyahay qaaradda Afrika, iyadoo wadamada qaar ay qarka u saaran yihiinba in ay musallafaan oo deymaha lagu leeyahay markaasi ay aada u bataan. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa Trump oo wadan iyo madaxweynihii dalkaasiba ku tilmaamay ama guud ahaanba sheegay inay yihiin koox argagixiso, taasoo markaasi dunida aad ay uga yaabtay saacadihii ugu dambeeyey, wadamo badan ay ka falceliyeen. Haddaba wadankan isaga iyo madaxweynihiisiba lagu tilmaamay inay yihiin urur argagixiso waa wadankii ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa shirka magaalada Kismaayo iyo weliba madaxda diiday inay kasoo qayb galaan iyo xaaladda halkaasi ka taagan, iyo xogaha qaar oo sheegaya in madaxda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta mucaaradka ee halkaasi tegaya qaarkood inay goor horeba issii khilaafeen iyo xaaladaha halkaasi ka taagan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Weli shacabka Somaliland waxaa guud ahaanba nidaamkii socon waayey ee e-visaha uu ku yahay dhibaato aada u weyn, iyadoo ay u muuqato in guud ahaanba xaaladda la xidhiidha markaasi nidaamkaasi e-visaha in ay shacabka Somaliland oo keliya markaasi ay dareemayaan. Senator Dube oo hore usoo noqday markaasi wasiir xukuumaddii hore ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana ah senator ka tirsan aqalka sare ee markaasi Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in nidaamkaasi e-visaha inuu damqinayo boogaha shacabka reer Somaliland iyo weliba dhibaatadii ay u geystay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Senator Dube. Waxaana uu tilmaamay in xilligan dowladda Soomaaliya ay nidaamkaasi ula jeedo oo keliya markaasi shacabka Somaliland in lagu dhibaateeyo. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in guud ahaanba arrinkani ay aad markaasi ugu taabanayo, balse waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta ay u aaminsan yihiin iyo sidoo kale sababta aynan guud ahaanba u qaadanaynin go-aan rasmi ah oo ku aadan shacabkaasi la dhibaateynayo. Waxaa Senator Dube uu sheegay in guud ahaanba arrinkani uu yahay mid shacabka reer Somaliland oo keliya ay dareemayaan, balse shacabkaasi ay yihiin shacab guud ahaanba iyagu aanan arrimahaasi xilligan ugu soo dabcaynin dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in la keeno caqli iyo fikir kale oo markaa arrimahan wax looga qabanayo. Waxaa dhinaca kale xogaha markaasi na soo gaadhay ay sheegayaan shacabka Somaliland ee qurba joogta ayaa waxay doorteen inay wadamada dibadda markaasi ay kasoo degaan ama wadamada deriska la ah Somaliland, sida Etoobiya iyo markaasi wadamada lamidka ah. Qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland ayaa bilaabay inay kasoo degaan garoomada wadamada jaarka ah sida Etoobiya, kadib markii Soomaaliya ay soo celisay adeegeedii e-visaha. Dadka ayaa laba ujeeda ka leh kasoo degitaanka garoomada wadamada deriska ama jaarka ah. Qodobka koowaad oo ah markaasi inay ka shakisan yihiin in xogtooda la helo kadib markii hore loo jabsaday nidaamkaasi e-visaha Soomaaliya.
Lana xaday xogta dadkii markaa iska diiwaangeliyey oo ilaa hadda markaasi aan la ogeyn cidda gacanta markaasi ku haysa ama guud ahaanba ay u gacan gashay. Qodobka labaad ee qurbajoogta Somaliland ay u diidan yihiin inay Hargeysa markaasi uga soo degaan ayaa guud ahaanba ama nidaamkaas e-visa ay u qaataan ayaa ah waa inay ilaashadaan qadiyadda Somaliland oo ay diidan yihiin inay u hoggaansamaan amarka Soomaaliya. Xubno ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya sida Senator Cismaan Dube ayaa si weyn uga qayliyay adeegaasi e-visaha ee dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay, waxaana uu ku tilmaamay tallaabadii ugu xumayd ee xukuumaddu ay qaado. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa hoos u dhigtay markaasi ka hadalka iyo weliba in laga falceliyo xiisadda e-visaha oo dib usoo laabatay. Mana jirto wax tallaabo ah oo wasaaradda duulista ay sameysay si loo joojiyo culayska saaran qurba joogta reer Somaliland iyo weliba dadka kale ee kasoo degaya garoomada Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa u muuqata inaanay dadaal badan gelinin ama xilligan ayna gelinaynin sidii nidaamkan looga joojin lahaa shacabka Somaliland. Adeega e-visaha Soomaaliya ma saameyn shacabka Somaliland oo keliya ee xitaa siyaasiyiinta Somaliland oo qaarkood xilka haya ayaa lagu khasbay inay qaataan nidaamkaasi e-visaha, taasoo markaasi halis ku ah jiritaanka Somaliland iyo guud ahaanba nidaamkeedaba, taasoo looga baahan yahay hadda in guud ahaanba xukuumaddu ay arrinkaasi waxay ay ka qaban karta ama tallaabo ay ka qaadi karta in laga qaado. Xogaha qaar waxay sheegayaan in madaxtooyada Somaliland aada looga hadalhayo arrinkaasi, islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba ay arrinkaasi ka hadlayaan wixii laga qaban lahaa iyo waxa laga sameynayo iyo guud ahaanba tallaabada ay qaadayaanna ay tahay waxa ugu badan ee hadda ay isweydiinayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku dayaya in xitaa golihiisa wasiirada markaasi isku shaandhayn uu ku sameeyo kadib sanad ay guud ahaanba u dhammaaday golaha wasiirada, ilaa haddana markaasi ay jiraan wasiiro iyo weliba meelo markaasi wajahaya caqabadaha ugu badan ee xilligan taagan. Waxaa ka mid ah wasaaradda duulista iyo hawada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna markaasi guud ahaanba culays uu saaran yahay, wasaaraddii warfaafinta oo laga maqan yahay, iyo guud ahaan markaasi wasaaradaha kale iyaguna xilligan ay dul hoganayso ayaa la tilmaamay in ay wasaaradahaasi ugu waaweyn yihiin, culays badanna uu saaran yahay, lagana yaabo in wax kabedel markaasi uu ku dhaco wasaaradahaasi aan soo sheegnay. Dhinaca kale, xaalado aad u daran dhinaca abaarta ayaa laga digayaa guud ahaan deegaanada Soomaalida intooda badan. Gobolada bariga Somaliland xaalado aad u daran ayaa laga soo tabinayaa iyo weliba in dadkii ay dhimanayaanba xilligan marka la eego abaarta halkaasi ka jirta. Waxaa sidoo kale ku dhawaaqay xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay iyaguna inay markaasi xaalad aad u daran dhinaca abaarta iyo bini'aadantinimada inay wajahayaan, gurmad degdegana ay u baahan yihiin. Waxaana abaaruhu markaasi ay noqdeen kuwo guud ahaanba deegaanada Soomaalida aad markaasi xilligan u dhibaateynaya, laga soo bilaabo Somaliland ilaa markaasi guud ahaanba lagaga imaado dhinaca Kenya Soomaalida joogta ilaa markaasi Etoobiya qeybo ka mid ah oo laga soo tabinaya abaaruhu inay markaasi ay ka jiraan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dagaal u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka soconaya gobolka. Wadanka Yemen ayaa la tilmaamay in labada dhinac laba kooxood oo kala taabacsan markaasi inay halkaasi isku hayaan. Wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inay biyaha hoostooda iska arkaan, islamarkaana waxay isku dayayaan Carabtu inay markaasi meelo kale ku dagaalamaan. Waxaa mid walbana uu isku dayayaa in guud ahaan awoodda gobolka uu isagu gacanta ku dhigo oo uu midka kale kaga hormaro. Lacagaha faraha badan ay bixinayaan iyo guud ahaan markaasi tallaabooyinka ay qaadayaan ayaana keenaya in dad fara badani ay ku dhintaan guud ahaanba xaaladahaasi ay abuureen. Wadamo badan oo markaasi ay ka mid tahay Suudaan, Yemen, Soomaaliya iyo meelo lamid ah ayaa markaasi xilligan laga dareemayaa guud ahaanba dhaqaaqyada ay wadaan labadaasi wadan oo u kala adeegaya markaasi laftooda wadamo kale iyo sidoo kale guud ahaanba dano kale kala fulinaya. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaasina soo gaarhaya qeyb ka ah wadamada Afrika ee deymaha ugu badan lagu leeyahay ayaa markaasi la ogaaday, iyadoo qaaradda Afrika ay la dhibaatoonayso deymaha ay ka qaataan wadamada sida Shiinaha oo kale oo deymo badan markaasi ku leh qaaradda. Deynta Afrika ayaa ah xudunta walaacyada hogaamiyaasha qaaradda. Bishii Maaj ee lasoo dhaafay, Midowga Afrika wuxuu qabtay shirkiisii ugu horreeyey ee ku saabsan deynta dowladaha ee markaasi guud ahaanba xilligan ay la dhibaatoonayaan. Inta lagu guda jiray shirkaasi oo ka dhacay caasimadda Togo, waxaa la ogaaday in in ka badan 20 wadan oo Afrikaana ay ku jiraan xaalad deyn culus, sida uu sheegay Claver Gatete, xogayaha fulinta ee guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay.
Ee Afrika, deynta dibadda ee qaaradda ayaa gaadhaysa qiyaastii 1.8 bilyan sanadkii 2024-kii, taasoo ka badan 1 bilyan marka markaasi la barbar dhigo guud ahaanba 10kii sano ee lasoo dhaafay. Folkaanadan markaasi cajiibka ah ee deymaha ayaa markaasi khatar sii kordheysa ku haysa dhowr dal oo ku yaala qaaradda, guud ahaanba inay markaasi deymaha iska bixiyaan ay aada ugu sii adkaanayso. Deynbixiyaasha rasmiga ah ee dalalka Afrika waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, Sanduuqa Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Shiinaha. Marka laga reebo deynbixiyaashan rasmiga ah, suuqa caalamiga ah ayaa ah markaasi bixiyaha labaad ee ugu weyn ee lacagaha la siiya markaasi dalalka Afrikaanka. Madaxda Afrikaankuna intooda badan deymahaasi way iska qaataan oo guud ahaanba uma meel dayaan. Qaarkoodna markaasi waxay ku shubtaan jeebab u gaar ah oo ay markaasi aan xitaa wadankii lagu soo celinayn. Dhowaan koox ka kooban 25 khabiir oo madax bannaan ay ku jiraan Kevin Urama, madaxa dhaqaalaha ee kooxda AFD, waa Bangiga Horumarinta Africa, ayaa guud ahaanba markaasi iyagu u fadhiistay arrimahaas la xiriira deymaha iyo inay markaasi wax ka ogaadaan. Haddaba wadamada ugu badan ee xilligan wajahaya arrimahaasi deymaha waxaa kow ka ah Suudaan. Suudaan oo dagaal sokeeya muddo sanado ah ku jirta waxay la kulmaysaa dhibaato dhaqaale iyo maaliyadeed oo ba'an. Dalka waxa uu ku jiraa culays dhanka deymaha ah, iyadoo deynta dowladdu ay gaadhay 253% GDP-ga markaa sanadkii 2023-kii. Wadanka labaad waa Senegal. Kiiska Senegal hadda waa la yaqaanaa, sida markaasi ku xusan warbixin uu soo saaray bangiga Ingiriiska ee Barclays. Senegal waxay leedahay deyn guud oo gaadhaysa ku dhowaad 23.5 bilyan oo markaasi guud ahaanba lagu leeyahay. Wadanka saddexaadna waa Zambia, waxaa ku jirta markaasi Cape Verde, iyo sidoo kale wadamada markaasi lagu leeyahay Jamhuuriyadda Congo ayaa kamid ah, Mozambique, Masar ama Egypt, Malawi iyo Mauritius iyo wadamo kale oo markaasi ay ku jirto Guinea Bissau ayaa markaasi kamid ah guud ahaanba wadamada deymaha ugu badan markaasi xilligan lagu leeyahay qaaradda Africa. Waxaana Mareykanku uu mar kale guud ahaanba ku celiyey ama uu markaasi u aqoonsaday Trump wadanka Venezuela iyo madaxweynaha dalkaasi Maduro inuu yahay wadan ay haysato markaasi koox argagixisa ah, madaxweynaha dalkaasina uu yahay markaasi hogaamiyaha argagixisada, taasoo markaasi dad badan ka yaabisay iyo guud ahaan wadamo fara badan, iyadoo Trump uu raadinayo wado ama jid ama albaab uu ka galo markaasi dalkaasi Venezuela oo ku weeraro ayuu raadinayaa guud ahaanba Donald Trump. Waxaana ilaa iyo hadda la tilmaamay inuu ku dhiiran layahay markaasi inuu weeraro Venezuela markaasi Donald Trump, balse uu isku dayay markaasi wadooyin kale inuu u maro oo guud ahaanba uu wiiqo awoodda dalkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.